Wareesi Khaatumay ruuxay nala hadlayaa. Waa xasilintiinni wey aabbo, waa xasilintii maanta, xasilinta War maanta xasilintii way cibaadaysatay, ha cibaadaystee.
Hawdka, arki hawdka.
Erey baa macnaha ay bixiyeen, maxay bixiyeen? Aaba marigeli. War nimanka xasilinta ciyaalkii yarraasi u eriyeen biqoriintii dhigaan, surwaalada iska siibeen.
Calankoodii bay ka carareen, calankoodii.
Aaba marigeli, aaba marigeli un bidhaan, way yaabeen ba xasilinta.
Laakiin bustayaasha iska soo maydha.
Fadlan.
Qoodhi iyo xeradayni xibintii markaa soo dagaal tagaysaan.
Daawanaysaan waa dagaalkii SSC Khaatumo ee ciidamada Somaliland maanta dhex maray. Dagaalku wuu cuslaa ayaa maanta dhacay. Dagaalkuna meelo badan ayuu ku fiday, maxaabiis fara badan ayaa lasoo qabtay, gaadiid ayaa gubtay, dhimasho iyo dhaawac badan ayaa halkaasi ka jiro. Xaaladda meesha ay maraysa ayaan soo gudbi doonaa habeennimadan. Maxaa qorshaysan, maxaase berri la doonayaa inay sameeyaan labada qolo ay u diyaar garoobeen, ayadana waa soo gudbi doonaa. Ciidamada Liyu Booliska ayaa lagu eedeeyay inay dagaalka qayb ka ahayeen. Somaliland waxay sheegtay in Liyu Boolis halkaas ay soo galeen, ayna ka barbar dagaalamayaan ciidamada SSC Khaatumo. Ayadana waa falqeyn doonaa barnaamij shir garab elfo gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dagaalkii maanta saaka aroornimadii bilowday ilaa habeennimadan caawa soo gaaray. Xaalad halis ayaa halkaas ka dhalatay, dagaalkuna mid culus ayuu ahaa. Marka qaar BM la isku isticmaalay, duleedka og BM yaa la isku tuurayay oo labada dhinac isku isweydaarsanayeen. Marka dagaalka Qorolugud, Buqdharkeyn, meesha la yihahdo Oog iyo Guumeys duleedkeeda kulli waxaa dagaalku uu ka jiray. Inkastoo dee dhanka Og ay duqaan iyo waxaas u badnayd, laakiin dagaalka tooska ah wuxuu ka jiray meesha la Shangeed iyo Qorolugud. Ciidamada SSC Khaatumo maanta waxay sheegeen in ay la wareegeen Qorolugud arrintaas, laakiin way beenowday oo Qorolugud weli ciidamada Somaliland ayaa ku sugan, laakiin SSC waxay u jiraan duleedka magaalada, magaaladay u muuqdaan. Marka waa galnay iyo waan qabanay wax badan ay dhahayeen. Teeda kale maxaabiis fara badan ayaa lasoo qabtay, inkastoo SSC Khaatumo oo maxaabiista ay soo bandhigeen lagu eedanay inay odayaasha bis ay yihiin. SSC waxaan aragnaa odayaal inay soo qabteen, dhalinyarada weli waxba lagama hayaa laleeyahay, odayaasha ordi waaye ayay soo qabteen. Nin ayaa hadlayay sida arkayseen, wuxuu sheegay inay ku qaldameen gaadiidka SSC Khaatumo oo markaasi u malaynayay in markaas dhaawac in lagu qaado uu rabay, laakiin gaarigii marka u tagan uu noqday gaari SSC Khaatumo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi baxar ayaan lugeena la galnay. Ninkaas wuxuu sheegtay inuu yahay beesha Habar Yunis, wuxuuna sheegay in sikadiisa oo usoo dhex galay ciidamada SSC Khaatumo, raggi kalena wuxuu sheegay inay ka carareen. Marka xaalad halisa ayaa halkaas ka jirto. Somaliland waxay leedahay Qorlugud ma qabsan karaan SSC Khaatumo, habartoodna kuma dhacdo. SSC waxay leeyihin Qorlugud mar hore aan qabsanay, annaga gacanta ku hayno. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalku waa dagaal weyn, wejiyo badan oo lahaa, dhimashada dhaawac aad u fara badanaa ka dhalatay oo labada dhinac waxaa la sheegaya dhimashada iyo dhaawac in la kala geeyey. Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa Burco ayaa la kala geeyey, waana meelaha markaas ugu muhiimsan ama ugu dhow oo markaas la geyn karo maxaa la yidhahdaa dhaawacyada. Sida kale, midda kale waxaa laleeyahay Somaliland waxay leedahay waxaan qabsanay magaalada Buuhoodle ayaan gacanta ku haynaa, Laascaanoodna waa u soconaa. Taasna waxaa waye hanjabaad ay soo dirayaan. SSC Khaatumna waxay leeyihin anaga Burcan u soconaa, nimankan la yidhaahdo SSC Khaatumo waxaan gacanta ku haynaa dheheen Qorlugud, Burco iyo meelahaasna gacantaan ku dhigaynaa. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalku waa wejiye badan yahay, siyaabo kala duwan oo ku bilowday. Shangeed ha ka bilowdo, Qorlugud ha u dhawaado, meelaha Baraagaha iyo Balle Cumar iyo meel kasta ha la isla aado, laakiin dagaalku halkaasoo ka bilowday. Boqdharkeen dagaal koobana ka dhaca isagana halkaa iyo markii loosoo gudbo Oogna isku turtuur ayaa jira oo duqeyn ah oo markaasi Lanaxbaal meesha la yidhaahdo ayadana waxaa waaye dagaal koobana ka dhacay. Marka aagaasoo dhan waxaa waa dagaal saf ballaaran waaye. Waxaa la sheegay taliyaha cusub ee soo galay ee hadda la magaca maanta la dhaariyey inuu leeyahay cagta mariya ciidamada SSC waana ka guuleysataan. SSC Khaatumna waxay leeyihin ciidamada Somaliland oo inta xabad ku ridna noo istaaga ma hayno, mar walba nooma istaagaan, waa naga cararaan, annagaa meesha haysano. Marka xaaladda meesha ka jirto waa xaalad halisa. Dagaalku weji waxaa waaye mar mar ka dambe sii kordhaya. Dhimashada waxaa la sheegayaa Buuhoodle in ciidamo iyo dhaawac dhimasho la geeyey, meesha la yidhaahdo deegaano kalena dhimasho iyo dhaawac badan la geeyey, inkastoo SSC Khaatumo ay sheeganaysa ayada in dhimashadu aysan badnayn, dhaawacoodana uusan badnayn, laakiin nimanka weerarka soo qaaday aada u laayeen oo Shangeed iyo meesha la yidhaahdo Qorlugud inay aada ugu laayeen ayay sheeganayaan. Waxaa kaloo jirta in nimanka lagu magacaabo Somaliland saraakiisheeda ay sheegeen in si toosa dagaalka ay ugu jireen ciidamo Liyu Boolis ah oo kasoo tallaabay xadka. Dadku marka waxay isweydiinayaan dagaalka maanta keliya ahaa, isla maanta may ciidamada Liyu Booliska xad kasoo tallaabeen oo isla maanta may dagaalka hore ka galeen? Su-aashii la isweydiinaya reer Somaliland oo taas waaye, waa su-aal idiin taagan waaye. Reer Somaliland ciidamadeeda iyo saraakiisha hadlaya oo dhahayay meesha waxaa ku jiro Daarood oo dhan, waxaa ku jiro nimanka la yidhahdo Liyu Boolis. Liyu Boolis hadda korna waa la sheegay, welina laguma arkin askari Liyu Boolis ah. Laakiin Somaliland hal midaan weydiinaynaa: markaad soo qabataan askari Liyu Boolis ah oo ka barbar dagaalamaya ciidamada markaasi Somaliland, ayaa ciidamada SSC Khaatumo ka barbar dagaalamaya, markaa aragno ayaan dhihi karnaa waa run Liyu Boolisa ku jiro oo SSC Khaatumo caawinaya. Midda kale haddaan aragno ayadana Maxaa la yidhaha, gaadiid oo calaamadihii Liyu Booliska leh ama aad soo qabataan, ayadana waa ogaan doonaa. SSC Khaatumona waxaa leenahay maxaabiista faraha badan aad soo bandhigaysaan oo sheegaysaan. Odayaasha hadda aragnay maanta, laba oday aan aragnay, labadaba odayaal waa rag 60 70 gaaray. Marka ragga ordi waaye ayay qabteen le SC naftikooda waxay leeyihiin ord ma lidiin oo ragga maxaa la dhalinyarada ma qaban kartiin. Marka waxyaaba fara badan dacayada laisu marsanayaa, hawada laisku marinayaa. Dagaalkana waxaa waaye si kastoo wuu sii kordhaa. Dadkan waxa waaye waxay raadinayaan nimanka Somaliland Shangeed iyo meelahaas inay qabsadaan rabaan, oo waxay leeyihiin waxaan SC ka fogeynaynaa Qorlugud iyo aagiis iyo Shangeedan ka fogeynaynaa, waxaan u fogeynaynaa gudaha. Nimankaana difaacooda waaba aagaasba. Marka dad difaac isugu jiro waay. Meesha hadda og laleeyahay waa laisku muuqdaa. Og markii laga soo tago nimankan maxaa la SCN ay ka tagaan Gumeys, dhexdaa laisugu imaada, difaacooda isu muuqdaa lagu leeyahay 2 kilomitr ma dhamo. Marka dad saas iskugu dhow oo difaac isugu jiro oo meel walba iskaga soo aruuray oo dagaalkooda weyn yahay, waxaa lagu leeyahay ma suuragelayso in arrinta lagu sii murmo ama in mar walba las dagaalay noqonaya oo xabadda laisku liso oo si toosa ee dagaalku u socdo. Marka dhimashadaas iyo dhaawac meesha ka dhacday iyo maxaabiista la kala qabsaday oo aad u tiro badan labada dhinac, inkastoo SSC Khaatumo ay soo bandhigtay laba oday oo aan arkayna laba maro kala duwan, kuwo kalena ay sheegeen inay Buuhoodle ay u qaadeen, ayadana waa soo gudbi doonaa wixii kasoo kordha. Dhanka ay Somaliland naftikeeda xiisadaa ka jirto oo maxaa la yidhaha, ayadana waxay sheegeen inay dad soo qabteen, laakiin muuqaalo ma soo bandhigin oo muuqaalo toos hadda oo ay soo bandhigeen ma jirto. Xaaladdu ma sahlano. Waxay leeyihiin dhaawacyo iyo maxaabiisaan haynaa, ayagana weli may soo bandhigin. Marka dagaalkan waxaan soo jeedinaya in la iska daayo. Dagaal iska socdo oo SSC Khaatumo Somaliland dagaalkooda ma dhamaado, maalin walba waa dagaalamayaan, dhimasho iyo dhaawac iyo fara badanaa jiro. Natiijo oo maanta la dhihi karo qoladaasaa meel weyn qabsata ma jirto. SC intee baxdo dhulka Somaliland cagta ma marin karto, Somaliland intee soo baxdo dhulka SSC Khaatumo cagta ma marin karto. Marka dagaalkii dhimasho iyo dhaawac leh kordha moogiye waxba lagama faa'iido. Gaadiidaan qabsanay, waa cibaadaysanay, waa soo afjarnay, waa ka adkaanay, waa ku laandheeraynay, waxaasaa beryahan socda. Waana waxyaabaha ummad Soomaaliyeed wareeriyey, waa waxyaabaha dagaalka uusan u dhamaanin. Taliyaha cusub waxaa la sheegay inuu dagaalku yidhi ciidamada waa inay galaan. Taliyaha cusub ninka la yidhahdo Nimcaan, maxaa la yidhahda, Yuusuf Gaxnuug, waxaa la sheegay inuu amarka asagu bixiyey inay weerar qaadaan. Laakiin si kastay ahaataba ciidamada dagaalka uu ka bilowday waa ciidamada dadka deegaanka ama SSB iyo G36 nimanka la yidhahdo ayaa weerar ka qaaday. Meesha weerar ka qaadeenna waa aagii Boqdharkeyn iyo meesha la yidhahdo Shangeed oo difaaca looga jiray. Taas ayaa marka keentay in dagaalka uu sii weynaado. SC marka waxay leeyihin anaga beri aroortii nimanka cagtaan mari doonaa, mana yeelayno. Hadda waa ugu habeensanay dagaalka, haddadan xataa xabad goosgoos a dhacayso, waan ugu habeensanay, beriyaan rabnaa leeyihin marka inaan dagaalka meesha kasii wadno. Nimankan Somaliland waxay leeyihin anagu ilaa Laascaanood maba istaagi doonaba, cagta ayaan marin doonaa, meeshay noqotaba ka daba tegi doonaa. Marka xaaladaasi way taagan tahay. Dagaalka saacad iyo daqiiqad walba waa idiin gudbi doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.